Horta Trump muxuu u jecel yahay inuu dal walbo hogaamiyaal fara badan uu isku diray? Sidiisaba qallaasaduu jecel yahay. Muuqaal waxaa idin wadaa dowladda Trump oo nin dhan oo madaxweyne ah dalka Venezuela, ninka la yihahdo Nicolas Maduro ah, waxaa la dul dhigay madaxiisa la dul saaray $50 milyan. Wuxuu taagan yahay Trump, Nicolas Maduro hala soo qabto, dembiyuu galay. Madaxweyne dhan dembiyadii uu galay maxaa waaye? Daroogo ayuu dalka Maraykanka uu soo geliyey ama uu fududeeyey inuu soo geliyo. Horta marka hore Maraykanka oo $50 milyan dul dhigayo nin dhan oo madaxweyne ah, ila daawo.
Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself. Under President Trump's leadership, Maduro will not escape justice and he will be held accountable for his despicable crimes.
Bas markuu Maraykanka intaa soo dhahay, waa loo soo jawaabay. Yaa usoo jawaabay? Nicolas Maduro laftirkiisa, madaxweynihii dhammaa ee Venezuela, isagoo xanaaqsan uu jawaab soo bixiyey. Wuxuu yidhi, haddaad tabar leedahay, fuleeyahow aan laga fulaysaneen, haddaad tabar leedahay, ar waa kaasaa meel heblaayo joogaa, igu imaaw. Madaxweyne dhan laba gabar isku bootayna camal, car meeshaas joogaa, igu imaaw. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela, Nicolas Maduro, oo soo jawaabay oo dhahayo, waa kaasaa, car imaaw.
Venga por mí. Aquí lo espero en Miraflores. No se tarde en llegar, cobarde. Venga por mí, cobarde.
Waa isweydiinaysaa marka, niyo daroogadan la isku haysta maxaa waaye? Maraykanka wax walba xisaabta lagu fahmaa, mogtahay? 300 oo qof aa calaa maalin daroogo ee cuneen awgeed ugu dhinto Maraykanka. 300 oo qof daroogo waxaa soo gasho, magacyadeeda inaan sheega ma rabo, sababtoo ah TikTok wuu baloogaa magacyada qaar, laakiin daroogooyinka kala nooc ah Hindiya lagu soo farsameeyaa, Shiina lagu soo farsameeyaa, xuduudkay kasoo galaan qaab dhuumasho ah, xitaa drones lagu soo geliya qaarkood. Qaatiluu ka taagan waa dilaaga koowaad ee dalka Maraykanka daroogadaas waay. Dadka markay cirbad ahaan ay u qaataan, dhab way isduraayaan. Alaab sanka laga qaataa jirto la dhuuqo, alaab afka laga qaataa jirto, nooc walba hadda soo baxday. Dadka marka ayaga dhan waxaa ku dhacayo maskaxdooda waxay u maleeyaan adduunka inay joogaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalada qaar inaa ku aragtay dad wadooyinka waaweyn oo caanka ah, New York City, Washington DC, Minneapolis, meel uun soo sheeg adiga, dad ayaga dhanba taagan oo qolofkooda meesha u jooga laga maskaxda maqan tahay. Waxyaabaha dadka daroogada ay naga dilootay ama ay halayso waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood, Minnesota, Minneapolis joogo, Phoenix joogo, Allah mustacaan, Columbus joogo, adee meelahaas. Xabsiga hadda waxaa kusoo arkay aniga magacyo tiro badan aan rabin inaan halkan ku xuso, maadaama laga yaaba qoyskooda iyo qaraabadooda inay daawanayaan, laakiin barnaamijkaasaa rabay in aydan share gareeyo ee hadda taagan oo yaabka leh.